بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 70aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu dikri almustaxabi caqiba alwudu. Su-aalka mayna ku joogin intaana cashir guda gelin. Marka laba masale aan baraarujiyo. Masalada koobaad, xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan xalay markaynu soo maray, riwaayadii Xumraan ibnu Aban mowla Cuthmaan xadatha Abaa Burdata fi hada almasjidi fi imrati Bishrin baynu soo maray. Fii imrati Bishr fi hada almasjid, masjidka markaanu marayna ma aqaan carabka waxaa ku dhacay, Masjid Nabowi miyaanu nidhi mise waana sheegay? Almuhim, waxaan u qaatay inaan carab ku dhufannay waa Masjid Nabowi, laakiin ma aha Masjid Nabowi. Waxaa weeye haddaynan ku dhufanay carabka waa fiicannahay, waa Masjid Albasra aw Alkuufa, Masjid Albasra aw Alkuufa wey masjidku. Maxaa yeele Bishriga meesha lagu sheegay baa wadaadkii Umawiga ahaa weye, Bishr ibn Marwaan, Bishr ibn Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf, Cabdilmalik ibn Marwaan walaalkii wey. Ibn Marwaan ninkaa taqaaneen walaalkii weeye. Marka wuxuu amiir ka ahaan jiray Basra iyo Kuufo, labada magaaluu ka ahaa amiir iyo waali intuu walaalkii Cabdilmalik muslimiinta haystay ee uu meesha ka talinayay. Qad istawaa Bishrun cala Alciraaqi min hayri sayfin walaa damin muhraaqi, ninkii lagu halqabsan jiray istawa istawla ay u deliisheen ashaaciradu, ninkii weeye, amiirkii weeye. Marka masjidkan baan u jeedaa inuu yahay masjid nabowi ma ah, ama waa Basro ama waa Kuufo, labadaa. Taas waa mid ishkaalka ee su-aasha. Ee masalada labaad een rabay inaan baraarujiyo, qolyaha waxay busha ka keeneen, xalay waxaynu soo maray fadlu wuduu. Nawawi iyo keyrkii waxay tarjamaysteen baaba fadli wuduu iyo salaada ka dambaysa fadligeeda. Kadibna waxay keeneen, waxay meesha uu Muslim keenay axaadiistii tilmaamaysay ninkii weyse dhammaystiran weyse qaata kadibna salaad tukada in dembigiisa lagu dhaafayo. Huna marka ishkaal usuuli ah jira, ishkaal usuuli ah jira. Marka ishkaalka usuuliga waxaa weeye almuratabu calaa amrayn laa yastalzimu taratuba axadihimaa biduuni alaakhari ila bidaliil. Haddii fadli ama xugum laba shay lagu xidho, labadii shay oon la wada helin ajirkii iyo fadligii la heli maayo. Matala haddaan ku idhahday hebel hadduu garaabo oo markaad xaajada weyse uu ka garaabo u cudurdaar haddaan ku dhaho, maxaa ka dhalanaysa? Ilaa uu xaajada ka garaabo inaan loo cudurdaarin. Xaajada weydii, hadduu ka garaabo wax sii. Hebel hadduu maanta salaadaa tukado, mise hebella uu ku tukado, maxaan ku idhi 10,000 oo shilin sii. 10,000 oo shilin hebel in la siiyo maxaan ku xidhay? Laba shay: inuu salaad tukado casara kuna tukado masjid jaamica, masjid hebel ku tukado. Hadduu casarkii gurigiisa ku tukado lacagti ma leeyahay? Ma laha, soo maa? Hadduu casarkii uusan tukanin laakiin salaad kale uu masaajidka ku tukadana ayadna ma laha. Marka almuratabu calaa majmuuci amrayni laa yastalzimu taratubahu calaa axadihima ila bidaliili min khaarij. Macnaha marka waxaan oga jeednaa dembigii la dhaafayey maxaa lagu xidhay? Laba shay: weyso la dhammaystiro kadibna la tukada salaad ayaa waxaa lagu xidhay in addoonkii loo dhaafo dembigiisii sakaa'irta ah. Hadday sidaa tahay, xadiidku see u noqon karaa daliil calaa fadli alwuduu? Lianna dembigii baa loo dhaafaya ruuxa, waxaa lagu xidhay laba shay: inuu weyse qaato kadibna uu salaad raaciyo. Almuratabu calaa majmuuci amrayni oo salaad iyo weyse ah laa yastalzimu taratuba axadihima, laa yaltazimu taratubahu calaa axadihima ila bidaliil. Idan jawaabtaas ishkaalka usuuliga marka jira, jawaabtuna waxaa weeye kownu shayi juz'an fi mucadamin waa daliilu calaa fadlihi. Kownu shayi juz'an fi mucadamin Fii muxtaramin, fii dii sharafin, waa daliil calaa annahu inuu yahay faadil yahay oo khayr badan yahay. Dembiga in la dhaafo soo fadli weyn ma aha. Dembiga in la dhaafay wuxuu ku disan yahay laba gabal oo ah salaad la tukaday iyo weyso. Weysadu marka waxay noqotay juz iyo gabal ka mid ah wixii lagu dhaafayey dembiga lagu dhaafayey. Marka haddaad qayb ka noqoto shay weyn, taa waxay tusaysaa jusba iyo gabalba aad noqotay inaad fadli iyo sharaf iyo meeqaan leedahay. Ayib, haddana masjidkan wuxuu ku taagan yahay laba tiir, tiir walba mudnaan gooni uu leeyahay. Haddaba dembi dhaafka wuxuu ku taagnaa laba tiir oo weyse iyo salaad ah, mid walba iskiibuu fadli u leeyahay, maadaama iyagoo wada socda ay dhaliyeen fadligaa weyn ay keeneen. Marka kownu shayu juz'an fi mucadamin daliilu cala annahu mucadamun fi sharci wa faadilun fi sharci, saasaa lagaga jawaabaya ishkaalka. Marka usuuliga inaan baraarujiyo waa rabay, aan iskaga tagnay insha Allahu tacala. Baabu dikri lmustaxabi caqiba alwuduu'i, wuxuu baab yahay dikriga la sunneeyo ee weysada kadib. Markaad weyse qaadato, sidii Ilaahay ku amro u weyse qaadato, iyadoo faahfaahsanna way iman doontaaye, inaad adkaar iyo duco akhrisataa sunna oo wanaagsan. Xadaanii Muxamed bnu Xaatim bn Maymuun, xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy, xadaana Mucaawiyat bnu Saalix can Rabiicata yacni bna Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'id Ullah baa magaciisa la yidhaahdaa, min kibaar altaabiciin, Caa'id Ullahi bni Camr, can Cuqbata bni Caamir Aljuhani, Cuqbata bni Caamir bni Cabsin Aljuhani. Muslim wuxuu ku leeyahay 14 xadiid lahu fi saxiixi Muslim, 14 xadiid buu ku leeyahay, 14 xadiian inaan horaan soo marin baan filaya. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim toddoba xadiid. Bukhaari wuxuu la gooni noqday hal xadiid. Idan haddii la yidhi 14 xadiid ayuu Muslim ku leeyahay, toddobana waa isku waafaqeen, bimacnaa Muslim baa toddoba la gooni awey, toddobana Bukhaari baa la wariya, waa 14. Halna Bukhaari baa gooni la ah, 15 xadiid buu saxiixinka dhan ku leeyahay wadaadkaas Cuqbat bnu Caamir bnu Cabsi Aljuhani radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu geeriyooday 58-dii hijrada, 58-dii hijrada ayuu geeriyooday, Dimishkuna ku dhintay kuna xabaalan yahay, radi Allahu tacaala canhu ardaah. Qaala saxaabiga, cafwan, waxadaanii, waxaa kaloo ii warramay buu ihi Abu Cuthmaan can Jubayr bni Nufayrin can Cuqbata bni Caamirin qaal. Meeshan aad baa loogu hardamaa, waxadaanii xaggay ku cadfan tahay? Waxadaanii Abu Cuthmaan, Abu Cali Alghasaani aw Aljayaani kitaabkiisa Taqyiid Lmushkil aad buu u sharxay, isagaana ugu fiican ragga faahfaahiyey, adile iyo xujaj buuna u keenay, Nawowina intii buu keenay, waana dadaalay. Marka iska ogow, marka waxaa weeye wadaadkaas Mucaawiya ibnu Saalix ah, xadiidkan iyo duruqdiisa iyo qaabka laiskugu khilaafo waxaanu ku faahfaahinay fi Jaamici Tirmidi, kitaab alwudu markaynu maraynay. Laakiin khulaasadu waxaa weeye wadaadka Mucaawiya ibnu Saalix saddex taabici buu xadiidka ka qaataa, labo hadda Muslim ku gaabsaday, ka kale iganaba daaya. Marka Mucaawiya ibnu Saalix baa laba sheekh meesha ku leh. Sheekh waa Rabiica ibnu Yaziid, midna waa Abu Cuthmaan. Mucaawiya ibnu Saalix can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Cuqbata bni Caamir waa ariiq. Ariiq labaadna Mucaawiya ku wariyo, waa maxay? Waxadaanaa Mucaawiya ibnu Saalix xadaanii Abu Cuthmaan can Jubayr bni Nufayr can Cuqbata bni Caamir. Almuhim, laba taabici baa hadda xadiidka ka qaadanaya saxaabiga Cuqba, midna waa Jubayr bn Nufayr, midna waa Abi Idriis Alkhawlaani. Labadaa taabici mid walba arday baa ku fayshan. Abi Idriis waxaa ku fayshan ninka la yidhaahdo Rabiica ibnu Yaziid, Jubayr ibnu Nufayrna waxaa ku faylay Abu Cuthmaan wadaadka la yidhaahdo. Abu Cuthmaan iyo Rabiicana hal arday baa ka wada qaadanaya oo ardayga la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Saalix. Maynu isfahanay? Hadhow intaad xawilataan igu soo celiya, marka waa idaqaana hawlihiinna. Marka warka la sheegaya si fiican loo dhegaysto. Ayib, Abu Cuthmaan waa laysku khilaafay. Alimaam Abu Daawuud sunankiisaan ku marro wuxuu uhi waadunnuhu inuu yahay Saciid ibnu Haani, waadunnuhu inuu yahay Saciid bna Haani, fii sunan Abu Daawud baynu ku marray. Dahabi wuxuu yidhi Saciid ibnu Haanina waa noqon karaa, Abu Cuthmaan wadaadka la odhan jiray Xariis ibnu Cuthmaanna waa noqon karaa oo iqa ah. Almuhim, labadaa wadaad baa laisku dul wareegaa, waxaana loo badan yahay inuu yahay Saciid ibnu Haani, Saciid ibnu Haani inuu yahay. Marka waa madaaru xadiidi waa calaa iqa, culays kuguma hayo ee iska ogow. Waxadaanii waa mactuufun calaa Rabiica, Waxadaanii waa mactuufun calaa Rabiica, ninka odhan hayana waa Mucaawiyatu ibnu Saalix. Can Cuqbata bni Caamirin qaal: kaanat calayna, waxaa na saaraa, ricaayat libili, geela raacidiisa. Yacni saxaabadu waaga hore hadda hijrada cusbaa ee la tabar yaraa, addoommo iyo gacanyare iyo lama haysanin iyo shaqaale. Saxaabadu ayagaa marka ku kallaytami jiray geela iyo awrta inay raacaan oo la foofiyo, kadib lasoo dheelmo. Intaad maqan tahay marka saaxiibkaabaa sii joogo, geela intii laisku dardarsadaa la raacahaya. Ninka maalinkaa raacay mooy, ninka kalena xalqada rasuulku fadhii, cilmiguu sii qaban oo sii qaybahaya. Hadhow markuu yimaado, cilmiga dhaafay baa loo meerin, cashirkii saa ka baxay, ilaa isagoo xoolu ku maqnaaye. Tiibuu saxaabigu ka hadlahaya. Dhibkaasaa cilmiga loo soo maray, isagoo qoran oo si walba u daabacanna waa la baranaya hadda. Kaana calaynaa, dushada waxaa ahaa, ricaayatu libili, geela inaan raacno oon dhaqaalayno. Fa jaa'ad, waxaa timid, nawbatii, kalkaygii ama toogadayda ama moorgadaydii baa timid. Farawaxtuhaa, geelii baan soo dheelmay, bicashiyin. Farawaxtuhaa, geelii baan soo dheelmay weeye, oo awrtii iyo geeli, bicashiyin, nis dambe, fiid ama galab baan soo dheelmay. Faadragtu, waxaan haleelay, rasuul Allah sal ly slam qaa'iman, nabigoo taagan baan la kulmay, yuxadisu nnaasa, saxaabadana u warramayo, cilmi baray. Faadragtu, waxaan ka soo gaadhay, min qowlihi, nabiga weedhiisii baan ka soo gaadhay. Faadragtu qowlahu min qowlihi weeye, nabiga muxaadaradiisii baan soo gaadhay iyo wacdigiisi waxaana ka soo gaadhay laga bilaaba halkaas oo ah: maa min muslimin, muslim ma jiro, yatawada, weyse qaadanaya oo fa yuxsinu wudu'ahu, weysadiisa wanaajinaya, uma intaa kadib yaquumu, joogsanaya, oo fa yusallii ragcatayni tukanaya, muqbilan baa fiicnaan lahayd, laakiin muqbilun, wahuwa muqbilun ba markaa iska dhahad. Wahuwa muqbilun, asagoo ku jeeda, calayhima, cala aragcatayni, biqalbihi wa wajhi. Ninkii intuu si fiican u weyse qaata ee haddana ragcatayn tukada, labadaa ragcadna qalbiga siiya wey. Ile nin xawilan baa iska jira, xaggana xaggana shalleecaya, marna dareerinaya, marna xagga fiirinaya, oo leh marun isdhaafi labadan ragcadood malagood galay. Yani wahuwa muqbilun, niyada iyo qalbiga siiyo wey, calayhima, cala ragcatayni, biqalbihi, laabtiisa, iyo wajhi, wejigiisaba. Ilaahayna aan ka leexanin oon gardaymoonin, qalbigana ka khashuuca. Ilaa hadduu uu jiro muslim sidaa u weysaysto oo saana u tukada, wajabad lahu ljanna, jannadaa u waajibtay. Hada waa masalatu wacdin weeye. Qaacidatu ahli sunna waljamaca waa maxay? Aljamcu bayna alwacdi walwaciid. Wma min wacdin ila lahu shartun, wma min waciidin ila lahu shartun cinda ahli sunna. Iska ogow, waciid soo arooray kitaabka Ilaahay ku yimid ma jiro ilaa shardi buu leeyahay. Ninkii Ilaahay u shariig yeela naar buu ku waarahayaa, shardi bay leedahay hadduusan ka toobadkeenin. Ninkii nin dilaa asna naar buu ku waarahayaa hadduusan ka toobadkeenin. Kii zinaystaama wax dhac naar buu gelahayaa hadduusan ka toobadkeenin. Idan maa min waciidin ilaa lahu shartun. Ayib, dunuubta kale haddaan loo shafeeco qaadin, haddaan Rabbi cafiyin, taxta almashii'a, yacni maa min waciidin ilaa lahu shartun, ama towba ama wixii raaca ee dunuubta lagu dhaafi jiraad garanaysaa. Wakadalika maa min wacdin, yabo iyo ballanqaad ma jiro Alla uu ballanqaad ilaa walahu shartun. Waa hadduu islaamnimo ku dhinto, waa hadduusan ridoobin, waa haddaan camalkiisa la hoobinin, waa haddii iska ogow. Idan waa jamcu bayna nusuus alwaciidi wa nusuus alwacdi. Wajabat lahu ljanna, marka waa baabkaa un baad marin, iska ogow. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: faqultu, waxaan idhi: maa ajwada haadihi, bishaaradan maxaa ka qiimo badan? Ragcatayn ninkii tukada, weyse qiimo badanna ku tukada, qalbigana siiya, gaardaymoonin, khushuuca, janna u waajibaysa. Alla wanaagsanaa buu yidhi. Fa idaa qaa'ilun bayna yadaya, waaba nin hortayda taaganoo leh, yaquulu leh: allatii qablaha ajwadu, tii ka horraysaa ka qiimo badnayd, way ku dhaaftay. Ila saxaabigu tanuu la soo kulmay, weedhi ka horraysay baa ka fiicnayd adugu intaan la soo kowsatay. Fa idaa qaa'ilun, waaba mid odhanaya oo bayna yadaya, hortayda taaganoo, yaquulu leh: allatii qablaha ajwadu. Fa nadartu, waan eegay ninkii iga horreeyey, ila marka hore muusa dhuganinba. Fa idaa huwa Cumar ibnu Khadaab baa fadhiya. Cumar bnu Khadaab iyo Cuqbana geela iskugu jiro, awrtii geela wada raacdaan, way ku kallaytamaan. Maalinka Cumar uu nagaaday ee Cuqba geela uu raacay baa xisaabtu dhacday. Marka way ku dhaaftay wey cashirkaas. Ayib, qaala wuxuu idhi: innii qad ra'aytuka ji'ta aanifan. Cumar baa la hadlay saaxiibkii. Innii qad ra'aytuka, waa ku arkahayay, ji'ta aanifan, hadda mar dhow adoo yimid oo eegga soo galay.
Qaala wuxuu yidhi, tii ku dhaafta maxay? Waata dhegayso. Maa minkum min axadin yatawada'u fayubliqu aw fayusbiqu. Maa minkum min axadin, axad ka mid ma aha ama kama tirsano ruux muslima oo yatawada'u weyse qaadanaya, fayubliqu ku xeel dheeraanaya, aw ama fayusbiqu bujinhaya oo ka boganaya alwuduu'a weysada si fiicanoo la yaqaano gobonimo leh u weyse qaadanaya. Uma intaa kadib yaquulu yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudoon alla ka ah inuusan jirin, wa anna Muxamadan mahad badan ama la mahdiguna Cabdullaahi addoonka Rabbi uu yahay, wa rasuuluhu addoonku diray ummadda inuu xaqa gaadhsiiyo. Ilaa addoon sidaa u weyse qaatay ducadana raaciya hadduu jiro, futixat lahu abwaabu ljannati amaaniya. Tii hore maxay ahayd? Janna u waajibtay. Tan waa ka sii qiimaba, jannada sideedeeda albaababa loo furaya. Soo kaco halkan ka gal iyo way kuu furan tahay, saa doonta yeel, way kala qiimo badan yihiin. Marka tanaa ka qiimo badan wey. Yadkhulu waa gelayaa min ayiha albaabkii shaa uu doono, sideedda albaabkuu doonuu ka gelahayaa. وxadaثnaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal, cafwan, xadaثna Zayd bn Xubaab, xadaثna Mucaawiya bnu Saalixin can Rabiicata bna Yaziidi can Abi Idriis Alkhawlaaniy wa Abi Cuthmaana. Soo ma aragta hadduu isku hagaajiyey inuu isku qabto? Soo ma aragtid? Waa sida Abi Idriis, cafwan, Rabiica iyo wuxuu isku qabanaya waa Abi Cuthmaan. Ha u qaadan inuu ku cadfan yahay can Abi Idriis, labtarkeedu ishkaal baa kugu iman karo. Waxaad u qaadan kartaa in waa Abi Cuthmaan uu ku cadfan yahay Abu Idriis. Kuma cadfano, Rabiicu ku cadfan yahay. Xadaثna Mucaawiya bnu Saalixin can Rabiicata bna Yaziida can Abi Idriis Alkhawlaaniyi can Cuqbata bni Caamir bay soo ahayd. Waxaad soo celin waxadaثna Mucaawiyata bnu Saalix can Abi Cuthmaana can Jubayr bni Nufayrin bni Malikin Alxadramiy can Cuqbata bni Caamir Aljuhaniyi radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal lay slam qaal, rasuulku Ilahi wuxuu yidhi, fadakara wuxuu sheegay milahu xadiidkii horoo koruu sheegay, hayra hase ahaatee annahu qaala wuxuu ku daro oo yidhi. Marka qaale iyo fadakarada dambe yaa iskale? Waa Zayd ibn Alxubaab. Zayd ibn Xubaab maxaa yeelay raawigii hore ka waranhayay Mucaawiya kumuu ahaa? Cabdiraxmaan Mahdiy. Ayib. Annahu qaala: man tawada'a ruuxii weyse qaato, faqaala yidhahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waa ziyaado dheeraada. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, alla aan Allah inuusan jirin baan qirayaa, waxdahu xaalow keligii yahay, laa shariika lah, axad wala wadaagana uusan jirin, laa fi luluhiyati walaa fi rububiyati. Ayib. Waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaan kaloon qirayaa Muxamedna inuu rasuulka Ilaah iyo addoonkiisii barakaysnaa. Ayib. Riwaayada Tirmidi waad garanaysaan, waxaa la socday allahuma ajcalnii min atawabin ajcalnii min almutahiriin baa la socota oo ku dari jiray Tirmidi. Marka xadiidkan waa munfaridi Muslim, Bukhaari ma wariyo ducadan ayada ah. Ayib. Sunanka iyo waxaad ku arkaysaa iyo Muslim baa wariya. Duca fadli badan oo qiimo badan wey. Adkaarta in la xifdiyo oo laga daba akhriyo marka la weyse qaato way qiimo badan tahay, fadligaasaa lagu xidhay. Fuqaduna waxay leeyihin xataa qabayskaa lamida, ilaa waa tahaaro. Haddaad janaaba ka qabaysato ama qabays waajiba aad qabaysato ood xadad kor yeesho, waxaa weeye asqar ama ha noqdo ama akbare, inaad ducada akhridaa wanaagsan qiyaasan cala alwuduu, bijaamic ana kula imaam waa tahaaro weeye. Qiyaaskuna wuu galaa cibaadaadka fi ljus'iyaati la fi lusuul, la fi lusuul. Baabun fii wuduu'i الnabiy, nabiga weysadiisii buu u baab yahay. Hadda intaas waxay ahayd fadligeedii iyo agabkeedii iyo arartii bay ahayd, waa muqadimaad, gogol dhig weeye. Muslim hawshaa wuxuu u soo waday, hadduu bilaabaya qaabkii uu nabigu u weyse qaadan jiro faahfaahsan. Xadaثani Moxamed bnu Sabax qaala xadaثna Khaalid bn Cabdillaahi Alwaasiti buu u jeedaa, can Camr ibn Yaxya bni Cumaarata Almaazini Alansaari can abi aabihi oo Yaxya bni Cumaarata bn Abi Xasan Alansaari ah, can Cabdillahi bni Zayd. Xadiidka cumdaha lagaga farxasha haddii. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Alansaariy, saxaabiga lahu fi saxiixina ثamaatu axaadiis. Saxaabigan Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim Alansaari sideed xadiid buu ku leeyahay fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim. Sideeddana waa isku waafaqeen, Bukhaari Muslim waa isla wariyaan sideeddaba, waxay isdheer yihiin ma jiraan. Saxaabadii la laayay buu ku jiray maalinkii Madiine la bannaystay ee lagu xadgudbay ee reer Banu Umaya ay ku ciyaareen magaalada Nabi Maxamed, saxaabadii la dilay buu ku jiraa. Yowm alxara, yowm alxara ayaa la dilay wadaadka asaga ah, ansaariga qiimaha badan ee xadiidka idiin warinaya 63-dii hijrada, waad garanaysaan bay ila tahay. Yowm alxara soo 63-dii ma ahayn? 63 hijrada la dilay. Wa kaanat lahu suxbatun, saxaabi buuna ahaa mashhuuroo la yaqaanaha dee caana ee waxaa weeye ama arday yar baa loo warinhaya ama siday riwaayada ku timid Muslim ku keenay.
Qaala wuxuu yidhi raawigu oo haddee wadaadkii ka qaadanaya saxaabigaoo Yaxya bnu Cumaara ah, qiila lahu waxaa lagu yidhi saxaabiga Cabdullahi bnu Zayd ah, ninkii saaxib alaadaan ma aha, kaa waa Cabdullahi bnu Zayd bn Cabdirabbi, Cabdullahi bnu Zayd bn Cabdirabbi baa la yidhahdaa, kan waa Cabdullahi bnu Zayd bn Caasim Alansaari. Ayib, wadaadkaas saaxib alaadaan laba xadiid bas buuba leeyahayba, xadiid alaadaan iyo xadiid kale ayuu leeyahay ninkan, laakiin axaadiis badan buu waxta ku yeeshay saxiixaynka, kuwo kalena khaariji saxiixayn buu ku leeyahay. Qiila lahu waxaa lagu yidhi tawada lanaa wuduu'a rasuulillaah, noo weysayso weysadii nabigoo kale. Tawada lanaa, noo weyse qaado, wuduu'an bay ka dhigantao ka wuduu'i rasuulilaahi, rasuulka ilahi weysadiisoo kale ah. Fadacaa waa yahay buu, fadacaa wuxuu codsaday biinaa'in weel biya ii keena buu. Faakfa'a waa hoobiyey minha ay min almitharati, min alinaai, minha waad ka garanaysaa wey, lama soo sheegin laakiin maqaamkaad ku garan. Weelkay biyuhu ku jiraan mitharadii ama miida'adii, mithara iyo miida'a weelasha ubada iyo kiliga laga weyse qaataa la yidhahdaa ee biyaha aynu ku shubanno. Hadda innagu tuubo socotun baynu barannay, kili iyo ubba iyo quluc baa la wadan jiray oo weysada lagu shubto oo biyaha la ilaashado. Hadda idinku waxaa weeye bad socotay iyo tuubo ordaysa iyo shaawar baad barateen. Fa akfa'a waa hoobeeyey, biyihii buu shubay weeye, minha min almiida'ati aw ilmitharati. Xaggee buu ku shubay? Calaa yadayhi, gacmihiisi, yacni jalamadkii ama kiligii intuu saa u soo qabtay uu gacmihiisa ku shubay wey oo soo foorariyey. Faghasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqay, waa faraxashay alaaan saddex goor. Uma intaa kadib adkhala yadahu, gacantiisii buu geli oo maydhan. Xaggee geliyey? Weelkii uu ka weyse qaadanayay. Fastakhrajahaa, biyihii buu kala soo baxay wey, biyihii buu ka soo saaray. Famadmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxida, hal sacab. Dadka weysada aan aqoonni hadda way ku dhib badan tahay, intaad saa u qaaddo inaad haafna afka ku qaadda, haaf kale sanka sii mariso, xariifnimay u baahan tahay, haddii kale way kaa kala daadan. Ayib, ama afkaa la tegi ama sankaad ku wada xaabin, laakiin markaad taqaan si qiyaasa baad u kala goynaysaa. Ayib, hawsha waad garateen baan u malay. Faghasalahumaa ثلاثة ثuma adkhala yadahu, gacantiisi buu geliyey wey fi lmiida'ati aw almithara, fastakhrajaha, kafkii buu la soo baxay. Fastakhrajaha hunaa waa maxay? Ay alqabda, qabdadii ama cantoobadii biyahayd buu la soo baxay wey. Ayib, famadmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal sacab. Fafacala dalika, arrinkaasuu yeelay alaaa saddex goor, saddex goor buu sandaarsaday oo uu luqluqday wey, hal gacan buuna isu maray. Waana sida u fiican, sida u fiicanee sunnada axaadiistu ay ku badan tahay wey. Fasliguna wuu bannaan yahay inaad kala goyso oo marka hore saddexda aad dhammayso afka, kadibna sanka saddex gooni aad u qaadana way bannaan tahay. Alfasli baa leeyahay bayna almadmadati walistinshaaq. In la israaciyo oo saf laga dhigana oo hal sacab laysu mariyo, haddana sacab laysu mariyo, haddana sacab laysu mariyana waa wasli baa la yidhaahdaa. Labadu way bannaan tahay, wasligayna jecel yihiin fuqahadu iyo ahluxadiidku badankood. Uma intaa kadib haddana adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey. Xaggee buu geliyey? Weelkii buu geliyey. Fastakhrajaha, sacab biyuu la soo baxay wey. Faghasala wajhahu alaaan, wejigiisi buu maydhay saddex goor. Uma adkhala yadahu fastakhrajaha, gacantii buu la soo baxay, gacantii buu la soo baxay. Fastakhraja, ama gacantaad u celin ama waxaad u celinaysaa kafki ama cafwan qabdadii, labadaas labada macnoba Nawawi iyo keyrkii waxay u celiyaan iyo Qurtubi gacanta, gacanta wayna fiicantahay in loo celiyo. Faqasala yadayhi, gacmihiisii buu dhaqay, ila almirfaqayn laga gaadho, suxulada laga gaadho. Ilaadan waa laisku khilaafaa, muran badan baa ka taagan. Ilaa fi lcarabiya inay qaayo tahay u badan tahay, inay qaayo noqoto shayga ka horeeya iyo ka ka dambeeya ay kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku timaad sida ka qowlihi tacaala uma atimu siyaama ila alleyl, uma atimu siyaama ila alleyl. Idan soon wuxuu dhacaa intay qorax soo jeedo, mar hadduu gabal dhaco soon ma jiro marka ayada ah. Idan ilaa wixii ka dambeeyey oo leylka ah iyo wixii ka horreeyey oo maalinka ah way kala duwan yihiin. Macnahaasay asal u badan tahay inay qaayo noqoto kala saaraysa laba shay oo waxa ka horreeya waxa ka dambeeya ay kala duwan yihiin. Bimacnaa macna way ku timaadaa. Markay bimacnaa maca ku timaado ma xaqiiqay ku tahay mise waa majaaz? Muran baa ka taagan. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum baa ka mid ah. Agoontii marka laga hadlaayo walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa hunaa macna waa maca amwaalihim, maca amwaalikum cafwan, xoolahoodii iyo kuwiinni ha isku jabsanina wey. Bimacnaa macna way ku timaadaa. Ayib, hunaa waxay ku timid baa laysku hayaa marka.
Dagaal baa ka taagan. Qolyaa waxay leeyihiin ra'yi saddexaada, bimacnaa haaya yaa asal u ah, macana way noqotaa. Qolyaa waxay leeyihiin ha degdegine, qowl mufasila aynu keenno. Oo maxay tahay? Ilaa waxa ka dambeeyo iyo waxa ka horreeya hadday isku jinsi yihiin, waxa ka dambeeya wuxuu ku xugmiya wixii ka horreeyey. Ilaa shayga ka dambeeya iyo shayga ka horreeyaan isu eegaynaa, ma isku mid, ma isku jinsiba? Hadday isku jinsi yihiin, maa bacda ilaa waa daakhilun fii maa qabla ilaa. Ka huna maya, maca waxaa weeye waa isla dhaqa wey, israaciya, ha kaa reebina. Ayib, oo tanoo kale wey, maxaa yeelay gacanta mirfiqa wixii ka horreeya iyo wixii ka horreeya wixii ka dambeeyaba waa isla gacanti, waa min jinsi maa qablahu. Idan mirfiq wuxuu gelayaa fi lmaqsuuli, qaybta la dhaqayuu gelayaa. Ayib, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi ma la yidhi? Mirfiq iyo suxulku waa nooc iyo qayb ka mid ah gacanta. Qaybtii hore la dhaqay buu la mid yahay. Marka waxaa waajiba weeye asagana in la dhaqo, in la dhaqo. Ayib, niman sidaasay maraanoo waxay dhaheen sidaas aan eegno, hadday laakiin kala jinsi yihiinna isma gelayaan aan dhahno. Oo seed ka ogaateen? Uma atimu siyaama ila leyli baa la mid ah, oo maxaa yeelay habeenkii maalin waa kala duwan yihiin, isku jinsina maaha, isma gudagelayaan. Markaasoo kale waa laba kala xugum, laakiin waxa ka dambeeya waxa ka horreeya hadday isku jinsi yihiin waa la israacinaya. Nimankaa tafsiilkaasay keeneen oona ku dagaalameen. Ibnu Qayim baa aad ugu dagaalama, Ibnu Taymiya hawshaa faahfaahiya, xaafidku waa u iishaa, Khadaabi waa faahfaahiyaa, luqawyiin badan baa difaaca fikirka asaga ah. Sawaabku laakiin waxaa weeye ilaa markay timaado bimacnaa macana ku xukumi maysid, bimacnaa haayana ku xukumi maysid, jinsi maa qablaha min bacdana isu eegi maysid. Waxaad eegaysaa adilat almaqaam. Alfaysalu waa qaraa'inu lmaqaam, hada huwa sawaab. Ilaa asalkeedu haayay faa'iidaysaa, haayada madaakhila mise waa khaarijo mise waa min jinsi maa qablaha, waxaa lagu laaban aladila alkhaarijiya, alqaraa'in almaqaamiya aw alxaaliya, wax kala xukumaysa. Huna halkan oo kale waa maxay? Adiladii sunnada waxay tustay suxulku ama jiqilku inuu gelayo dhaqmaha oo la maydhayo. Nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam. Habeen uma atimu siyaama ila alleylna shareecada caddaysay inay habeeniye maalin kala duwan. Ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru faqad aftara الsaa'im. Idan adila alkhaarijiya aw aladila almaqaamiya oo qaraa'inta xaaliga ama lafdiga iyo siyaaqa iyo maqaamka loogu laaban, macnahaasa sawaab ah. Haddii kale taxakum bay noqonaysaa aad iskaga dhegto. Haddii la dayn waayo oo qaraa'in maqaam lagu kala bixi waayo, ra'yiga mufasilka ahaa ee fiirinayey waxa ka dambeeya waxa ka horreeya ma isku jinsi mise waa kala jinsi baa ugu ron. Waan isfahanaan u malaynaya, aan iskaga tago. Faqasala yadayhi buu nabigu dhaqay ila almirfiqayn. Cafwan, saxaabiga waa wixii soo tilmaamaya hawsha. Saxaabiga cafwan Cuqbu ahaa ninkii linoo tilmaanay. Maratayn maratayn, laba laba goor buu dhaqay. Oo fiirsaada xubnihii qaybna saddex saddex buu soo dhaqay saxaabigu, qaybna laba labuu dhaqay. In la kala bedeli karo bannaanta oon dhib lahayn ayaa meesha ku jira. Wejigaan hal mar dhaqayaa matalan, gacmaha labaan dhaqahayaa, lugahana waxaan ka dhigayaa saddex. Inaan isku seem ka dhigo oon saddex saddex ka dhigo ama laba laba ka dhigo ama aan hal hal ka dhigana waa leeyahay, inaan mushakal ka dhigana waan leeyahay, dhib ma laha wey intuba. Uma adkhala, waa geliyey, yadow gacantiisii buu geliyey weelkii. Fastakhraja, gacantii buu la soo baxay ama sacabkii biyaha buu la soo baxay. Famasaxa bira'sihi, madaxiisii buu mariyey. Famasaxa bira'sihi, madaxii buu mariyey. Madaxa masaxiisu waa laysku hayaa fuqahadu ma'aakhidooda usuuligaan kuu sheegay, furuucda fiqiga ku mashquuli maayo. Annaga shaaficiyadiina taageersan waxaan leenahay waxaa nugu filan bacd ara'si in la masaxo madaxa qayb ka mida, hal tin baa Allah ka dhigo, foodood saa tirada Allah ka dhigo. Matalan timaha kuu shanlaysan, cumood baa si fiican kuugu duuban, waxaad diidantaha hawshan iska intaad farqayso baa sidaadoo xoqonoo inta iska kicinaya saa leedahay. Ile rastada inaad iska hadlaysaa diidan tahay, way bannaantaan nidhi. Qaacida usuuliyaan ka duulaa, in badanna waa idiin soo sheegay, qawaacidda ma qabataan waa idin arkaaye. Alxukmu idaa culliqa bismin, alxukmu idaa culliqa bismin aw bimacnaa yuktafaa biaqali maa yantaliqu calayhi alism. Dhowr goorba qaacida idiin soo sheegay. Xukumka haddii lagu xidho magac ama macno lagu xidho, waxa oogu yaree macnaha uu ku hirgelayaa kugu filan. Maxaa la sheegay? Wamsaxu baa limasax.
Falka ugu yeeree waxba aad masaxda lagu odhan karo ayaa igu filan baan taagannahay. Alxukmu idaa culliqa bismin aw bimacnan yuktafaa biaqali maa yudlaqu calayhi alism. Ya in laga kordhina waajib ma aha. In badan baan soo sheegay qawaaciddaas, halkaasaan ka masax baa Ilaahay sheegay. Haddaan fooda taabto, haddaan madaxa taabto, haddaan halka taabto, haddaan dhasada taabto, maxaa lay leeyahay? Waad masaxday, waxba mariyey, wuu taabtaa, yakfi baan taagannahay. Wadaaddaha naga soo horjeeda waxay dhaheen, wadaadow, qaacidaka annaga naga hooya oona taageeraysa oo waajibinaysa madaxoo dhan ba in la masaxo. Maxay tahay? Alxukmu idaa culliqa bicudwin istalzama kullahu wa jumlatahu. Xukumku haddii, cafwan, xukumka haddii lagu xidho cudwi iyo xubin lagu xidho, wuxuu keenayaa xubinkoo dhan ba in la taabto, xubinkoo dhanba in la taabto. Ayib, madax baa la sheegay bay dhaheen Maalikiyo iyo ragga taageersan. Madax baa la sheegay, wamsaxuu biru'uusikum, madax madaxuna waa xubin la yaqaan. Waa intee? Waa inta tintu ay ku taallo. Intay tintu ku taallo dhan in la masaxo waa waajib bay yidhahdeen. Alxukmu idaa culliqa bicudwin iqtadaa jumlatahu, istalzama jumlatahu kullahu. Ninna wuxuu aaday masax iyo ficilkiibuu ku dhegay, ninna muxuu fiiriyey xubinka la sheegay. Wamsaxu baa annagu kala sarbaxnay, ninna muxuu kala sarbaxay? Ra'si buu kala sarbaxay. Fuqahadu markay niqaashahayaan hamoodi niman bilaash ku dagaalamaya, naska fahamkiisaa la isku hayaa, nin walba baab baa Rabbi ooga furahaya. Allahuma callimhu ta'wiil wafaqihhu fi ddiin weeye. Hunaa ta'wiil baa ka socda, fahamka naskaa la isku hayaa. Markaad fiirsa Maaliki waxaa ayagaa gar leh qiimo badana, madax baa la sheegay, carar madax yaa ka dhaqaaqa. Ninka madaxa qaybtii taabta, madax ma taabanine, muxuu taabtay? Bacd ara'si. Ilaahina ru'uusakum buu idhi, famasaxa ra'sahu. Ninkii qayb taabtay madax ma taabane, bacd ara'si buu taabtay. Ayib, bidaliil haddii la yidhi gacmaha dhaqa, gacanta nus ka dhiga la Shaaficiyo, gacmaha dhaqasoo lama odhan hee, aqalu maa yantaliqu calayhi alguslu maa ku gaabsataan ood faraha dhaqdaan ood gacanta kala kafay nus ka dhigtaan, xubin iyo xubin wey maxaa ku kala saarteen? La socda min xaytu daliil. Markaad hadda fiirsaan keedin la garle Maaliki iyo Xanaabile iyo nimankaas warkooda war sahlan ma aha, laakiin waxaan rabaa maakhidu inaad fahantaan hawl ii taallama hadda. Famasaxa bira'sihi faaqbala biyadayhi wa adbara. Faaqbala waa la jeedsaday, biyadayhi gacmihiisii oo qadaadku la aaday weeye saxaabiga markuu tilmaamayey, wa adbara waa soo celiyey. Hunaa marka idbaar iyo iqbaalku waa min almacana alidaafiya, waxbaa la idaaf kolba makaanka wax ka bilaaban ama ku dhammaan buu ku xidhan yahay. Haddaad halkaa ka soo bilowdo aqbala weeye, xagga haddaad ka noqoto markaad noqonaysana waa adbara weeye, haddaad halkan ka bilowdana aqbalo weeye, hadhowna waa adbara. Kolba waxay ku xidhan tahay meeshaad ka bilowdo. Waxay u badan yihiin faaqbala waa madaxa fiidiisa, faaqbala uma adbara. Hadday sidaa tahay meelka waxaa ku jira weeye taqdiim iyo ta'khiir. Niman waxay faaqbala waxaa laga loo jeedaa halkanuu ka soo bilaabay, ila iqbaalku waa xaggee, adbarana jaagada marka la aado weeye. Nin walba qaab buu u dhigayaa sababku, laakiin waxaa weeye famasaxa bimuqadami ra'sihi, bada'a bimuqadami ra'si bay riwaayad ku asaxeen fi saxiix. Ayib, marka madaxa qaybta hore in laga bilaabaa sawaaba. Riwaayadka sheegaya gadaal baa laga soo bilaabay kulli dacfi baa ku jira. Faaqbala biyadayhi, gacmihiisii buu la qaabilo, wajahada hore madaxuu ka bilaabay, kadibna jeegada dambuu la aaday. Wa adbara, waana soo rogoo soo celiye wey. Uma intaa kadib hasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood ilal kacbayni anqabyada laga gaadho. Waa nasun fi lmowduuc. Waa maxay? Saasuu nabigu u weysan jiray. Nabigu qaabku u weysan jiray buu saxaabigu tilmaamaya, soo maaha? Idan ficilka Nebi Maxamed ee caddaynaya limujmalin waa yadullu cala alwujuub, hada huwa araajix fi lusuul. Falka suubanaha calayhi salaatu wasalaam asalkiisu wujuub ma faa'iideeyo, istixbaab iyo mashruuciyuu faa'iideeyaa. Shaygu inuu sunno yahay ama bannaan yahay baa laga qaataa oo nabiga lagaga dayan karo falku sameeyo, ilaa bidaliili takhsiis, ila nabigu khasaa'is buu leeyahay. Laakiin hadduu falku caddaynayo xukum duuduuban oo Qur-aanka lagu sheegay, marka yadullu cala alwujuub. Saa darteed waxay dhahan usuuliyiin bayaanu lmujmali minhu.
Bayaanu lmujmali minhu, shayga mujmalka shayga caddaynaya mujmalka xukunkiisuu qaadan. Mujmalku hadduu waajib ahaa, mubayinkuna muxuu noqonayaa? Waajib buu noqonayaa. Zaka bixiyaa la yidhi, qaabka loo bixin lama sheegin, nabigaa inoo faahfaahiyey. Caddaynta nabigu waa caddeeyey, waa waajibatun ka wujuubi zakaat. Marka bayaanu lmujmali minhu fi lxukmi saasaa loo jeedaa. Idan soo lama dhihin dhaqa wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn baa layidhi. Maxaa nas noqday hunaa? Waqsiluu weeye. Wa arjulakum waxay ku cadfan tahay gacmaha dhaqa ee kuma cadfano madaxa masaxa. Uma qaala wuxuu uhi saxaabigii: haakada kaana wudu'u rasuuli illahi sal lay slam, sidaa aan idinku weyse qaatay ayuu nabigu weyse qaadan jiray. Waxadaanii alqaasim bnu Zakariya xadaana Khaalid bnu Makhlad alqaطawani can Sulaymaan huwa bnu Bilaal almadani can Camr bnu Yaxya almaazini, haddaynu soo maraynay. Bihada lisnaadi sanadkunu noogu tabiyey naxwahu xadiidkii oo kale, walam yadkur, laakiin asagu ma sheegin alkacbayni ma sheegina, wuxuu ku gaabsaday uma qasla rijlayhi. Kacbayn xataa bas uu kala saaraya Muslim ood aragtaan. وxadثnي إسحاق بن موسى الأنصاري xadثna معن بن عيسى القزاز من أثبت الناس في مالك baa la yidhahdaa. Xadثna مالك بن أنس عن عمرو بن يحيى المازني bihada isnaadi buu noogu tabiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi wadaadkan dambe oo Maalik ah, Maalik can Camrin, waxaa ka sii horeeyey Sulaymaan bn Bilaal can Camrin, yaa ka sii horeeyey? Khaalid bn Cabdillahi Alwaasiti can Camrin. Saddexdaa wadaadba marka can Camrin kulligood. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi asagu sanadkan dambe: madmada wuu luqluqday, wastanhara alaaan, saddex goor buuna sandaarsadoo luqluqday. Walam yaqul muusan dhihin Maalik min kafin waaxida, hal sacab buu kana sandaarsanaya kana luqluqanaya ma dhihino, wuu kala intaa asagu muusan sheegin. Wazaada wuxuu ku daray bacda qowlihi faaqbala bihima waadbara, wuxuu ku daray Maalik markuu warinayay, bada'a wuxuu ku bilaabay masaxa madaxa markuu masaxayay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa horaantiisa fowdo ka bilaabay. Uma dahaba wuxuu la aaday bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu qadaadkiisa ama jeegadaa dambe. Uma raddahumaa waa soo celiyey xataa rajac ilaa uu ku soo laabtay ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay ilaa uu soo gaadhay. Waghasala rijlayhi, labada lugoodna waa maydhay markuu madaxa masaxay kadib. Xadaثna Cabdiraxmaan bn Bishr alcabdiyu xadaثna Bahz bn Asad xadaثna Wahayb bnu Khaalid xadaثna Camr bnu Yaxya. Wahayb ba haddana raggii hore raacay, Khaalid bn Cabdillahi Alwaasiti, Maalik yaa ka dambeeyey, Sulaym bn Bilaal baa ka sii horreeyey. Hauna waxaa yimid marka Wahayb bnu Khaalid. Xadaثna Camr bnu Yaxya bimili isnaadihim, bimili isnaadihim, ila jamaaco dhan bay ahaayeen. Ayib, waqtasa alxadiida, xadiidkii buu ka qiseeyey oo kaxeeye wey. Wasaaqa alxadiida Wahaybna wa qaala fiihi, asagu wuxuu ku daray riwaayadiisi. Idan waxa nin walba intuu xifdiyey buu qabanayaa wey. Su ururi riwaayaadka hadda markaad ururiso xadiis dhammaystiran iyo qiso kaamila ka soo bixi. Walidaalika ay ka digeen muxadisiintu alistidlaal bilxadiidi qabla jamci turuqihi wa riwaayaatihi, ma ogol, way ka dagaalamaan, lianna waxay leeyihin waad ku ciyaaraysaa nusuusta. Famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, wastanthara waa fiifsada wey min alaai kharafaatin, saddex sacab, saddex darsiimo. Tan marka waxaa daahirkeedu waxaad moodaa inay kala go'an yihiin baad moodaa, nasna kuma aha. Wa qaala wuxuu yidhi aydan ku noqonaya famasaxa bira'sihi, madaxiisiibuu masaxay buu yihi Wahayb markuu warinayay. Faaqbala bihi, faaqbala waa la qaabilay, bihi bilmasxi buu la qaabilay, wa adbara waa la soo jeedsaday maratan waaxida, hal mar. Faaqbala bihi masxi aad u celinaysaa. Ayib, qaala Baas wuxuu yidhi markuu warinaya xadiidka: amlaa calaya Wuhaybun, Wahayb baa ii meeriyey ama ii yeedhiyey, waxaad tidhahdaanba, hada alxadiida. Meerin iyo yeedhin way kala tahay af Soomaali, meerin iyo yeedhin way kala tahay. Meerintu cashiraad dhigatoo kugu adag markaan kuu marya weeye oon kaa fujiyo ood iga daba akhrido. Waa yeedhintuna marka horeed dhiganaysaan kuu yeedhin, waad qori, adnaa saasaa usoo tuurahaya, adna waad dhigaysa. Way kala duwan tahay, waa lai meeriyey iyo waa lai yeedhiyey. Anuu saasaan u kala aqaana, kolley idinka idin taalla. Ayib, soo sidaa maaha, Sheekh Irshaad? Ahay, niman baa laakiin meerin iyo yeedhin isku mid u tahay. Yaa Yaasiin iyo Yaasiin Cigay ciidankiisi miyaa ciidankaas khayr weye.
Marin marin.
Khayr insha Allah. Faqaala Bas wuxuu uhi amla waa yeedhiyo weeye calaya Wahaybun baa hada alxadiida ii yeedhiyo, waan ka qortay, isagaa dareeriye, anna waan dhigan hayago. Wa qaala Wahayb asna wuxuu yidhi amla calaya Camr bnu Yaxya baa ii yeedhi hada alxadiida maratan, laba goor buu ii yeedhi, hal xataa mar ma ah. Wuxuu kuu sheegaya nin walba suu ku qaatay xadiidka inuu min lafdi sheekh uu ka maqlay imla'an. Marka wijaadana ma aha, kitaabana ma aha, munaawalana ma aha, ijaazana ma waxa waa maxay? Waa cardi xataa ma aha. Waa maxay? Waa assamaacu min lafdi shaykh. Xadaثna Haaruun Macruuf xa waxadaثna Haaruun bn Saciid Alayliyu, laba Haaruun, wa Abuطaahir Axmed bn Camr, waa soo marteen in badan. Qaaluu jamaacadaas laba Haaruun iyo Abuطaahir. Xadaثna bnu Wahbin Cabdullah akhbarna Camr bn Xaarith ibn Wahbi haddana raacay may waa ariiq cusub midkaan. Camr bn Xaarith Almisri ana Xabaan ibn Waasic xadatahu ana abaahu aabihi oo Waasica xadatahu wuxuu u sheegay annahu samica Cabdullahi bni Zayd inuu maqlay Ibn Caasim yadkuru sheegaya annahu ra'aa inuu arkay rasul lah sal slam tawada'a wayse qaatay suubanaha oo famadmada luqluqday uma istanthara fiifsaday. Istinhaarku keligii haddii la sheego, istinshaaqna hoostuu kaga nicmaysan yahay. Ayib, soo hadda kore lama sheegin wadaadkii Nicmatullaahi ahaa isagoo wardinhaya oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa ayaa la yidhi Maxamedun rasuulullahi maa ku dartid, hoostay kaga nicmaysan tahay buu yidhi. Marka waxaa weeye haddaad istanshaqa maqasho, waxaa hoosta kaga nicmaysan istanthara. Haddii istanthara la sheegana istanshaqa hoosta kaga nicmaysan. Waan isfahanaan malay. Uma istanthara uma gasala waa dhaqay waja wejigiisi buu alaaan saddex goor buu dhaqay. Wayadahu lyumna gacanta midig buu nabigu maydhay alaaan saddex goor, walukhraa tii bidixina alaaan saddex goor. Wamasaxa bira'sihi madaxiisina wuxuu suubanuhu mariyey bimaa'in biyo hayra fadli yadihi, wa fii riwaaya bimaa'in hayri fadli yadayhi, bimaa'in biyuu ku masaxay hayra fadli yadayhi gacmihiisa wixii ka soo haray aan ahayn. Qoyaanka hore gacmaha ku yaalay biyo aan ahayn oo cusub buu nabigu madaxa u qaaday wey. Ila markaad wejiga dhaqdo ood gacmaha dhaqdo biyihii horaa ka qoyan, kuwii hore bese muusan marinin way madaxee biyo cusub buu yuu mariyey. Wayse bannaan tahay in lagu gaabsado bal qoyaan ku yaalla gacmahaada inaad madaxa mariso way bannaan tahay, laakiin weysada dhammaystiran nabiga laga hayo sidan wey. Wamasaxa bira'si bimaa'in hayra fadli yadihi gacantiisa hadhaaga ku hadha aan ahayn. Waghasala rijlayhi buu dhaqay xataa anqaahuma ilaa uu nadiifiyey, xataa anqaahuma yuu maydhay nabigu. Qaala Abu Taahir wuxuu yidhi xadaana bnu Wahbin can Camr bni Xaaris. Muslim wuxuu leey la soco hadda howlaan soo raaciyaa ku khaldami. Wadaaddi hore oo dhan waxay yidhaahdeen labadii Haaruun, Haaruun ibn Macruuf iyo Haaruun ibn Saciid, waxay yidhahdeen can ibni Wahbin bay yidhahdeen, can ibni Wahbin can Camr bni Xaaris, saasay ku wariyeen wey. Ama Abu Taahir wuxuu yidhi xadaana ibnu Wahbi, intaasuu raba inuu kala saaray imaamku. Ayib, ninka muxadidkaa een mudaliska ahaynna cancanatu waa maxmuulatun cala asamaaci. Muxadidka aan mudaliska ahayn hadduu sidiisuba can yidhaahdo waxaa lagu xambaaraa maxmuulatun cala asamaci walitisaal ilaa ay caddaato inqitaac. Taa waa masalo. Kadalika cancanatu lmudalisi fi saxiixayn waa maxmuulatun cala alitisaali wasamac. Iska ogow, laanna baxdi gooni ah iyo taxqiiq gooni ay ku leeyihin meeshan ayada ah. Marka si guud cancanatu hayr almudallisi waa maxmuulatun cala asamac walitisaal xataa yahbuta alinqitaacu wa cadamu asamac. Ama cancanatu lmudallisi fi saxiixayn waxaan ku xambaaraynaa cala alitisaali waasamac xusnan lidanni bisaxiixayn iyo iyagoo aqoon gooni fanniga u leh xagna shardiyey inaysan ka warinin sanad munqatic aysan warinin. Ayib, allaahuma in markaa sanad khaasa uu xukum goonida ku sugnaada mooye. Iyadoo sidaa tahay haddana imaamku wuxuu rabaa inuu kala saar nin walba hawshiisii uu gooni kugu sheego, gooni kugu sheego. Baabuliitaari fi listinhaari waalistijmaar. Wuxuu baab yahay baabuliitaar in la witri laga dhigo tiro mutaxan ama tiri kasiya waxa u taqaanaan tiro isdheer, tiro isdheer oon dhaban ahayn. Tiradu waa saddex qaybood: dhaban iyo tiro mutaxan iyo tiro kasi ah. Carabtuna cadad zawja ah iyo cadad awali iyo fardi bay u yaqaanaan, cadad fardi ah. Ayib, marka tiro dhaban hadda waa 2 iyo 4 oo kale, 2 iyo 4 oo kale. Tirada kisiga ana waa 1 iyo 3.
Hor midda mutaxan baa ahayd, midda aan wax yeeshow halka ahayd. Yaa tirada mutaxan mahal bay ahayd. Ayib, almuhim yaan idinku wareerinna, waxaa weeyaan wixii si isle u qaybsamana waa tiro dhaban ah, shafci weeye. Wixii kalena waxaa iska tirahdaan tira isdheer un. Kisi iyo mutaxan way kala duwan yihiin, Sheekh Yaasiin, xilli kalan ka wada hadli doonaa. Tirooyinku waa saddex hadda, laakiin waqtiga ma hayo, laakiin dadka badankood labay u yihiin. Fil istinhaari, sandaarsiga, iyo walistijmaari, dhagax ku istijaysiga. Markaad dhagax iyo tiish iyo waxaan biyahan isticmaalayso, tira isdheer baa la rabaa oo u yaraan saddex ah, u yaraan saddex. Xadiidka Salmaan baa inoo iman doona inuu nabigu faray haddii dhagax lagu isjaysanaya wa an laa nastanjiya biaqala min alaaati axjaar. Ayib, xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi wa Camr Naaqid, Camr Naaqid waa soo martay, Camr Maxamed bn Bakr Naaqid ومحمد عبد الله نمير جميعا si wada jira can ibni Cuyaynata Sufyaan Abu Muxamed Alhilaali. Qaala Qutayba wuxuu yidhi, aan kala saara buu Muslim ku leeyahay. Qutaybi wuxuu isku qabtay Camr Naaqid iyo Moxamed Cabdillahi bn Numayr, saddex wadaad, jamiican can ibni Cuyayna, laakiin nin ka mid ah wuxuu yidhi xadaثana Sufyaan. Waa kuma? Qaala Qutaybatu xadaثana Sufyaan. Labada wadaadna waxay dhaheen xadaثana can ibni Cuyayna. Sufyaan xataa maysan dhihin, magaciisa maysan sheegine, can ibni Cuyayna yidhahdeen. Can Abi Zinaad, magacii baad tidhahdeen Cabdullahi bnu Dakwaan. Can Ilacraj, asna magacii Cabdiraxmaan bn Hurmus, Cabdiraxmaan bn Hurmus. Can Abi Hurayra, min asaxi alasaniid baa sanadkan lagu tiriya, waad ogtihiin. Can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu yabluq, asagoo la gaadhaya bihi xadiidkan annabi, nabiga gaadhsiinaya. Yabluqu iyo yarfacu yanmi iyo waa maxay? Waa siyaq lirafci alxadiidi wa iisaalihi ila rasul sal slam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ida istajmara axadukum, midkiin hadduu dhagaxyaysto. Istijmaarku min aljimaar, dhagaxa yaryarka ah ee lagu istijaystaa, lagu darab yeeshaa la yidhahdaa jimaarka. Xaggana aad ku tuurataan buuraha yararka ee saddexda ah yowm alxaj alakbar, yowm alxaj alakbar ama ayaamu Mina, waad garanaysaa. Ayib, ayaam naxriga wixii ka dambeeya. Idan ida istajmara axadukum, midkiin hadduu darab yeesho ama dhagaxyaysto oo dhagax isticmaala, biyo isticmaalaynin, falyastajmir witran, tira isdheer ha ku darab yeesho. Tira isdheer, hal dhagax miyaa mise waa saddex? Saddex wey. Witr haddii la halla waa ixtimaalaa, saddexna waa ixtimaalaa iyo wixii ka badan, laakiin saddex weeye nusuustu caddaysay. Wa anlaa nastanjiya biaqala min alaati axjaar. Annagu marka waxaan nidhi, ma haddaanu Shaaficiyana waxaan nidhi, wadaadoo ma macnaha naska ayaanu qabsannaa mise lafdigaan raacnaa? Muraacaatu almacaani wa tibaacu alalfaad baa qaacida la yidhaahdaa. Ninna wuxuu lafdigu fiirinayaa, ninna macnaha iyo nuxurka. Haddaad macnaha eegto, waxaa loo jeedaa saddex masax. Dhagax maxaa loo, dhagax walba hal mar baa meesha la mariyaa wey. Dhagax walba hal mar baa meesha lagu tiraa, mid labaad baa lagu tiraa, mid saddexaad baa lagu tiraa, nadiif bay noqonaysa. Dhagax weyn oo akoomaysa haddaan helo oo saddex geeslaa oon asaga qaybsado, marna aan dhankan mariyo, marna dhan kale aan u rogo, haddana dhan kale aan u rogo, maxaan la imid? Waa anoo saddex goor masaxay meeshii, saddex dhagax isticmaalay ka dhigan tahay. Haddaan macnaha ictibaarino, waa ثلاثة masaxaad baa la rabaa weeye, walow bixajarin waaxid. Haddaad lafdiga raacdana, wa anlaa nastajiya biaqala min ثلاثة axjaar. Idan asal waxaa weeye itibaacu lafdi, lafdiga in la raacaa waajiba ilaa uu kaa noqdo jumuud daahiri ah. Jumuud daahiri hadduu kaa noqdo waa ba'naan. Marka farqun bayna daahiriyati aljaamida iyo qolyaha u dhexeeya ee nusuustiiba diidaya, farqun bayna aljumuudi wa bayna aljuxuud. Naska inaad inkirto iyo inaad ku qallafto oo waxaan hataa macnihii shareecada iyo ruuxdii shareecadaba ka baxsan la soo istaagto, farqi baa u dhexeeya. Waana dariiqat lfuqaha sida sawaabka. Waidaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weyse qadanayana, falyajcal ha yeelo fii anfi, sankiisa, maa'an biyo ha geliyo, uma liyantathir, ha fiifsado wey, ha biyaha iska soo daadiyo. Ayib, biyaha marka lagu luqluqanayo sida loo badan yahay, markaad luqluqato waa inaad iska tufto. Tufidda la tufayo ma qayb ka mida luqluqashadiibaa mise inaan afka ku luqluqdo aan la qab weyso waa suuragal? Haddaan intaan luqluqdo aan diron dhunjiye ka warramo oonan soo tufin, ya hadda wasaq iyo huubal rabe in layska soo saaray, xaggeed wuxuu usii laqaysaa. Ayib, almuhim waxaa weeye luqluqasho haddii la sheego cinda alcarab waxaa weeye intaad luqasho wixii inaad tufto.
Oo isdhaafsado. Xaafidku marka wuxuu leeyahay majigo in la tufo waa qayb ka mid ah min macna almadmada. Adilo badan baan u keensadaa. Annaga laakiin shaaci waxaan leenahay haddaad tufta iyo haddaad laqda iyo intu waa isku mid. Xataa intaan afka geliya hataan ku hayo xataa waa okay baan leenahay. Marka waa tafsiilaad aan nasku tusaynin baan ku mashquulnay. Falyajcal fii anfihi maaan uma liyantathir. Xagga xukumka horta intaana gaadhin xukmu lmadmad walistinshaaq, horta aathaarta ku timid aanu dhammayno. Xadiidkan waad ogtihiin cumdaha, waad ogtihiin ziyaada la socota halkan xadiidkan: ida istajmara axadukum falyastanjir witran falyuutir, riwaayadii waida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maaan uma liyantathir, waida istayqada axadukum min manaamihi falaa yudkhil yadahu fi linaa xataa yaghsilahumaa ثalaثan fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu minhu. Intaasaa la socota cumdaha. Lafdigaa dambe waa xadiid kaloo madax bannaan, Bukhaari baa isku qabta, Muslim waa kuu tafsiilinaya. Wixii nabigu israaciyey waa la israacin, wuxuu kala goy nin walba sidiisa. Alimaam Albukhaari laakiin wuxuu leeyahay qaacida isaga u gooni ah: xadiidku hadduu isku sanad ku yimaado, ida itaxada sanad lxadiiثayn, laba xadiid oo kala socota isku sanad noqday, isku xugun bayna ka hadlayaan, isku siyaaq, jacalahuma xadiiثan waaxidan. Xadiidkaas wada istayqada axadukum min nawmihi falaa yudkhil yadahu qabla an yaqsilahuma fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu minhu, iyo xadiidkan hadda aynu hayno waa isku sanad. Kulligood waa can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra, isku sanad wey. Laba xadiid isku sanad, xaggana isku siyaaqo isku macna ka hadlaya, wuxuu ka soo qaadaa yajcalhumaa xadiiثan waaxida. Saasuu dhaqankaasu yaqaana. Qaacida labaadna wuu leeyahay: hal xadiid ayaa laba xugum oo kala duwan ka hadla, uu kala goynaya. Waida ishtamala alxadiiثu calaa xukmayni mustaqilayni jacalahumaa xadiiثayni, leanna isagu waa faqiih muxadisa, wuxuu rabaa inuu axkaamta tafriiciyo oo uu beekhaamiyo, uu qaybinaya. Laba xadiidna wuu isu keeni oo wuu isku qabanaya, wuu isku tolhayaa, hal xadiidna wuu kala goynayaa. Ayib, taqdiic buu ku samaynaya, dhaqankaasuu leeyahay asagu. Marka saasuu u yeelay. Xadaثnي Maxamed Raafic الnaysaburi, xadaثna Cabdالrazaq bn Hamaam الصنcaani. Almuhim, xadiidka ama isu keen ama kala go, qaacidaة الnaqli bilmacna shardi bay leedahay. In badanna waan ka hadlay, anlaa tugayir almacna, ama kayrkaaga wax ka soo guuri ama nabiga ka soo guuri ama saxaabi ka soo guuri. Hadalka markaad ku tasarufayso eed amaad kala gogoyn ama aad isku xidhi, waxaa shardi ah macnihiisa asalka inuusa isbedelin, macnihiisa asalka inuu isbedelin. Macnihii ninkii lahaa u jeeday haddaad bedesho, markaa muxarif baa tahay. Haddaad taqdiim iyo takhiir ku samayso ama taqtiic ama isku xidhid, wax walba samee, aday ku taalla. In lam yatagayar ilmacna falaa ba'sa cinda ahli cilm. Wax khilaafan hawsha anugu kuma ogin sideeduba. Sheekh Islaam baana ka hadlay kitaabkiisa Alradd cala Subki fi masalati tacliiq altalaq iyo meelo kale kaga hadlay. Haddii laakiin macnuhu isbedelo, hiya almushkila, leanna marka maxaa tahay? Muxarif ee ma tihid, mukhtasirna ma tihid, mulakhisna ma tihid, wax tartiibiyana ma tihid, waxaa weeye wax bedela markaa tahay. Laakiin inaad wax hormariso ama dib mariso ama kala goyso ceeb maaha cinda ahli ilcilmi, laakiin waxaa ceeba in macnihii aad bedesho. Markaasna waxaa loo baahan yahay inaad khabiir ku tahay luqada carbeed, ereyga macnaha bedeli kara aadan goynin, ka wax helaan kara aad iska ilaaliso, si fiican wax u cabirto, sida xaafidkoo kale. Xaafid Ibn Xajar min muqadimati kitaabihi ilaa aakhiri kitaabihi waa naqli socda, hal naqli oo xarfina ku arki maysi, laa yuujad, waa ataxadda in la helo. Qaala Alkhataabiyu, shuqul xuruuftiisa kuma laha, isagaa tacbiirsanaya. Qaala Nawawiyu, nin walba wuxuu ka soo guuriyo wuxuu isticmaalaa talkhiis, riwaaya bilmacnaa. Waxaa laga yaabaa safxo dhan oo xagga jirtuu soo qaado inuu soo hormariyo, tukala dhexda uu geliyo, hadal horreeye mid kale uu ku kabo, macnihii ninkii lahaa mid ka fiican buu ka soo saaraya, isagoo awooddaasuu lahaa. Wadaadkii cabiray macno ka fiican oo kuu ujeeday ah yuu ka soo saaraya markuu sabkiya siyaaqeeyo. Risaalo dhan uu leeyahy Nawawi oo kaga hadlay dad culummada ma loo istaagi karaa iyo waalidiinta iyo dadka la karaamaynayo, oo mujalad 100 beej ku dhow, laba beej buu ku khulaaseeyey. Laba beej buu iyadoo dhan ku khulaaseeyey, min bidelaaniyaati iyo hadana radiyey, xaggana waa radiyey, waana khulaaseeyey iyada dhannayd.
Marka waa awood gooni oo la barto wey. Ayib, awoodda waxaad ku baranaysaa kutubta yararka intii la qaada lasku day inaad ikhtisaarin karto kitaabka madmuunkiisa wax ku jiro o dhan inaad ururin kartood fahanto, kadibna aad adugu ku qorto bicibaarta lasku day. Waaga dambe malakaad yeelanaysa fi talkhiisi walikhtisaar. Xadaثna Axmed بن Raafic النيسابوري xadaثna Cabdالرزاq بن همام أبو بكر أخbarna Macmar can Hamaam بن Munabbihin qaala, waynu soo maray dariiqan dhowr goore, hada ma xadaثana Abu Hurayra, kani waa axaadiistu noo sheegay Abu Hurayra. Xaggeen yuu nooga tabiyey? Can Muxamadin rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka ilahi buu nooga tabiyey. Fadakara, wuxuu sheegay Abu Hurayre axaadiituu sheegay, minha uu ka mid yahay waqaala rasuul lahi sal lay slam. Saxiifo dhan oo Hamaam Munabih uu wariyo, uu ka wariyay can Abi Hurayrata can rasuulillahi u qoray kitaab dhan weeye. Kitaabka markay xufaaddu rabaan marka inay xadiid gooniya ka soo guursadaan, waa inay siday ahayd u keenaan, inay wax ka gooyeenna ay kuu tilmaamaan, sida hadda u yeelay Muslim u yeelayo kale. Waqaala rasul sal slam: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weyse qaadanayo, falyastanshiq, hasan daarsado, bimankhirayhi, labadiisa dul, sanka labadiisa dul, min almaai, biyaha xaggooda, uma liyantatir, biyahaas ka soo daadiyo fiif ha yidhaahdo. Mankhiraynku ma sankoo dhan baa loo jeedaa oo min baab atacbiir bilbacdi aw aljuz wa iraadat lkulli ba, mise labada dul baa loo jeeda oo sankoo dhan looma jeedo? Ayib, labadaba waa la sheegay, laakiin huna sawaabku tii hore caddaynaysa, falyajcal fii anfihi maaan uma liyantatir baad soo marteen. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Maalikin. Sidaasuu marka markuu Maalik u baahda Muslim ku wariyaa. Ayib, meelo yaryarba mooye waan soo marray, hadda mar baan soo marin. Qara'tu cala Maalikin can Ibni Shihaab الZuhri, Malik bn Anas weeye hadda, can Abi Idriis Alkhawlani Caa'id bni Camrin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal ana rasul lah sal slam qaala: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, falyastanfir, ha sandaarsado. Weysada wejigu yaan laga bilaabin, horta bal soo faraxalo oo sandaarso oo luqluqo. Waman istajmara, ninka dhagax ku isiisanayana, falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo. Xadaثna Saciid Mansuur Abu Cuthmaan qaala xadaثna Xasan bn Ibrahim xadaثna Yunis bn Yaziid Alayli xa وxadaثna Xarmala bnu Yaxya Tujiibi akhbarani ibn Wahb Cabdullah akhbaranii Yunis. Marka Xasan ibn Ibrahim iyo Ibn Wahb hadda ismutaabacaynaya fi Yunis. Can ibni Shihaabin akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaani anahu samica Aba Hurayrata. Riwaayadda faa'iida ku jirta maaragtay, Ibn Shihaab akhbaranii Abu Idriis buu yidhi, Abu Idriisna muxuu yidhi? Samictu Aba Hurayrata wa Abaa Saciid Alkhudriyaan maqlay, labada saxaabi oo leh qaala rasul lah sal lay wasalam, fadakara, wuxuu sheegay bimilihi, xadiidkii hore soo hormaro oo kale uu sheegay. Xadaثnii Bishr ibn alxakm alcabdiy xadaثna Cabdالcaزiiz, yacni Adarawardiy, Cabdilcaziiz bn Maxamed Adarawardi oo nin saduuqa, can ibn Alhaad. Ibn Alhaad wayna soo maray, Yaziid bn Cabdillahi bn Usaamata bn Alhaad, awowgii labaad baa loo tiirinaya. Can Moxamed Ibrahim Ataymi can Ciisa bni Talxata bni Cubaydillaah can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can ana nabi sal slam qaal: ida stayqada axadukum, midkiin hadduu ka kaco, min manaami, hurdadiisii, falyastanfir, ha sandaarsado, ثalaaثa maraatin, saddex goor, faina shaytaana, shaydaanku, yabiitu, wuxuu baryaa, calaa khayaashiimihi, sambacaraarkiisa, sambacaraarku fadhiisanaya, halkaasuu degaya. Idan fuqahadu waxay isku khilaafeen muxadisiintu, ma calaa xaqiiqatihiba oo shaydaan miyaa halkaa habeenka kaa fadhiisanaya, mise waxaa loo jeedaa shaydaan waa qashin, waa gudaafad, meelaha usgagu asaguna sidiisuba aanaysa daqsi weeye, sankuna haddee waxaa balqan iyo diif iyo waxbaa ku jiro, halkaas marka degaya waa buulkiis. Idan ma isticaariya kinaaya ku jirto oo ah meesha qashinka waxay aana u tahay inuu dego ninkii wax qashimaysan jiray ee shaydaan ahaa, mise asagaaba kumbuursanayo fadhiisanaya? Fa ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dami. Labada macnaba waa la sheegay. Hadday sidaa tahay oo leeyahay shaydaan baa halkaa fadhiisanaya, ishkaal baa imanaya. Ishkaalka imanaya waxaa weeye, nusuus badan baa sheegtay ninkii guriga ama habeenkii markuu tago bisan ku gala, adkaar akhrista, xirsi xidha, inuu shaydaan ka badbaadaya ilaa waagu uu bariyo. Marka wadaadda waxaa lagu jamcinayaa shaydaankii qalbiga kaa fadhiisan lahaa ee ku waswaasin lahaa adkaarta iyo xirsigaasaa kaaga filan, laakiin halkanuu fadhiisanaya. Hadhow markaad soo kacdana wuxuu u degayaa qalbiga suu kuu waswaasiyo. Ayib, nimanna waxay leeyihin maya, way kala duwan tahay. Xadiidkan wuxuu khuseeyaa ninka aan akhrisanin adkaartii iyo Xirsi xidhkii halmaama, ninkaasuu halkan ka fadhiisanaya, saasay ku fiicantahay in la yidhaahdo. Ayib, xadaثna Isxaaq Ibrahim ومحمد بن رافع قال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرنا أبو الزبير محمد أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري يقول asagoo le qaala rasul lah sal ly slam ida istajmara axadukum, midkiin hadduu dhagax ku isjeysanayo, cafwan, falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo. Axaadiidta hadda way masalada istijmaarku way iman doontaa iyadu istinjada in biyo lagu weyse qaat lagu isjeystana waa khayr iyo wanaag. Dhagaxa iyo tiishka iyo wixii qoryahana iyaguna waa wanaag oo dhib ma laha. Haddii dhagax iyo tiish iyo wax la isticmaalahayana saddex tira isdheer baa laga dhigo, saddex iyo wixii ka badana. Waxaa inoo soo hadhay haddii biyo la isticmaalina, waxaa weeye hadda waxba lagu qadari ma inta aad malaysay inaad najaasadii meesha ka dhaqday unbaad isticmaalaysa adoon biyihii ku israafayna ku xadgudbayni. Waxaa ii soo hadhay istinshaaqa iyo sandaarsiga, sandaarsiga iyo luqluqashada. Luqluqashadu iyo sandaarsigu cindanaa haddaan shaaficiyana inta nagu raacday waa sunno. Marka la qabaysanayana waa sunno oo janaab laga qabaysanayo, haddii la weysanayana waa sunno bidaliil. Qur-aankuna ma sheegin, nabiguna saxaabo badan markuu weysada u tilmaamay wuxuu ku yidhi tawada kama amaraka allahu. Wuxuu ku ixaalay oo ku xawilay nabigu aayadda qur-aanka ahayd. Aayadda qur-aanka inta lagu sheegayna waa aqalu maa yujzi'u min alwudu, waxa ugu yidha weyse ay ku gudayso weeye afartaa xubnood in la dhaqo. Wixii ka dheeraad ah waxaa weeye iska sunna, halkaas annagu la maray. Wadaaddo kalena waxay leeyihiin luqluqashadu iyo sandaarsigu weysada waa waajib iyo qabayskaba, maxaa yeele nabigaa ummadda amray. Amarkuna asal waa in lagu xambaaro wujuub lagu xambaaro ilaa daliil saarif aan hayno la helo, daliil leexiyana ma hayno yidhaahdeen. Aayadduna ma sarfin karto, maxaa yeelay waa ziyaado, xadiidku ziyaado la yimid. Waajibaadka shareecadu ay sheegtay, qur-aanku uu sheegay, nabiguna uu ka dabageeyey waajibaad kale oo uu nabigu yidhi wuxuu qur-aanku xarimay iyo waxaan xarimay waa isku mid, ha kala qaadina bay la mid tahay. Salaatuljanaaza laguma sheegin kitaabka qur-aanka, soo sidaa maaha wujuubkeeda. Ayib, allaahuma haddaad aayadda walaa tusalli aad keentaan, taas waa laga reeba nabiga inay waajib maa laidiin sheegay, sunnada lagu sheegay inay waajib tahay. Wujuubaad fara badan baa jira, amwaasha zaka waxaan ahaynoo waajibaa jira. Adugu marka nimanka halkaasay mareen, nimanna waxay aan kala qaadno oo weysada iyo qabayska hala kala qaado. Sandaarsigu iyo luqluqashadu waa waajib fi lwuduu, waajibse ma aha fi lghusli. Nin yidhahda qabays iyo weysaba waa waajibayaan, iyo nin kala qaada oo yidhaahda qabayska ma waajibaana, waxay waajibaan fi lwuduu, iyo niman sii kala qaada labadoodan oo yidhahda sandaarsigu ama istinshaaq iyo madmado waa kala culus yihiine, istinshaaqaa waajiba fi lwuduu, luqluqashaduna waa sunno. Sida daahirka daahir nusuus waxaa weeye sandaarsigu iyo luqluqashadaba weysadu inay waajib tahay bay nusuustu u badan yihiin, bay nusuustu u badan yihiin. Markaasaad weyso aan muran lahayn u weyse qaadata sidaaduba, ilaa waxaa laga yaaba intaad weysaysato in lagu yidhahdo weysadaada ma asixin, waajib baad ka tagtay calaa ra'yin. Markaad rabto marka inaad weyse qaadato, weyse aan muran lahayn, bismillaahi ku bilow, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismillaahi ku weyse qaado. Horta bisinka qabo, ile niman baa waxay qabaan bilaa bisin weyse ama asaxayso. Axaadiis bayna u daliishan sunankaad ku soo marteen. Bisinka ku bilow, kadibna faraxalo, kadibna luqluqo oo sandaarso, kadib wejiga saddex goor maydh, gacmaha ilaa jiqilka maydh, madaxa wada masax, lugahana saddex goor dhaq. Weysadaa waa bil itifaaq inay saxiixa tahay. Weysadii inta aan oofsanin muran baa ka tagay inay asaxday. Yaa dhegihii madaxay la socdaan, aludunaanu min alra'si. Waxaa weeye sunankaad ku soo marteene, ilaaha inoo dambaysa dhagaha. Dhaguhu way iman doonaan insha allahu tacaala. Dhaguhu waxay ka tirsan yihiin madaxa, ayadoo sidaa tahay waa xukuma bacda, marna madaxay ka tirsan yihiin, marna wejigay ka tirsan yihiin. Marka baabulxaj walcumra la joogo, ragga maxaa leeyahay madaxa ma qarin karaan, soo saa lama dhihin, madaxa ma asuri kartaan ilaa aad ka xalaalowdaan. Ayib, dhagaha laakiin iyagu waa la qarin karaa. Qabow hadduu kaaga dhaca intan dhagaha iyo wejiga waad qarsan kartaa, madaxa laakiin waa inaad bannaanka soo dhigto. Marka aludunaanu min alwajhi fi baabi alxaji walcumra, wahumaa min alra'si fi baab alwudu. Markaad saa u mariso madaxa yaa dhagaha kusii leexinaysaa. Soomaalida aad bay u yaqaanaan, inta juq la siiya suulkana cac lagu siiya, waa taqaana sooma?
Xisaabta saasaa la iskugu dhuftaa, waad garanaysaa, meel kalena kaga hadalna insha Allah. Ayib, yaa maxaa tidhi? Weysada bilaa muran la'aan asaxaysaan Yaasiinoo kuu sheegay. Maxaa muranka ku daba dhiga adugu? Bisinka haddaad halmaanto weysadaada ma asixin, wadaaddaa odhanaya. Maxaa yeele camal aan bisin loo qabanay see ku soconaya? Ilaahay u cusko, u qabo. Waad ifaantaan u malaynaya. Ayib, xaggeen marayay? Baabu wujuubi qusli rijlayni bikamaalihima. Inta aan kaga tagna marka sandaarsi iyo luqluqasho. Baabu wujuubi qusli rijlayni.
Istijmaarka intaada ka bixin, marka la istijmaarsanayo, ma shardi ma aha miyaa, macnaha in biyo la waayo?
Marka dhagax lagu isjiisanaya shardi maa in biyo la waayo. Tuubadoo qulquli ayaad isticmaali kartaa. Tuubadoo qulqulaysa ayaad soo tiishka iyo qoryaha iyo dhagaxa isticmaali kartaa. Bacdu saxaabana waxay dhihi jireenba biyo waxaa ku ishiisa dumar, raggu howlaha looguma talagelinba. Xudayfa ka mid a. Xudayfa wuxuu odhan jiray markaan anugu aminka biyo ku ishiisanayo ma haweeney baan ahay? Dhagaxa iyo geedaha iyo qoryahaasay isticmaali jireen. Marka in laysku darana way fiicantao, dhib ma laha. Intaad marka hore iskaga tirtirto, iska ingejisa, waxa biyaha raaci waa khayr. Haddaad midkood ku gaabsatana way bannaantahay. Biyahoo buuxood garba joogto iyo tubadoo socoto waad isticmaali kartaa. Tiishka iyo qoryaha iyo dhagax waad isticmaali kartaa. Xadaثana Haaruun ibnu Saciid Alayliy wa Abu Taahir, Abu Taahirna waa Axmed ibnu Camr wa Axmed ibnu Ciisa. Qaaluu, jamaacadaasi waxay yidhahdeen: akhbarna Cabdullah bn Wahab can Makhrabt bn Cabdillaahi Alashaj can abihi, aabihi oo Bukayr ah, Bukayr bn Cabdillahi Alashaj, can Saalim, Saalim mawla Shadaad. Nin magacyo badan weeye Saalim, nin aad u magacyo badan weeye, wuuna iman doonaa, dhowr magac baa loo tiirin doonaa. Magaciisu sawaabkaana waa Saalim bn Cabdillaah, Saalim bn Cabdillaah, laakiin mawlaha loo tiirin doonaa dhowr magac ku iman doona, waad arki doontaan. Can Saalim mawla Shadaad ibn Alhaad, Shadaad ibn Haad ninka la odhan jiray mawlihiisi wey. Qaala wuxuu uhi wadaadka Saalima: dakhaltu calaa Caaisha, hooyadeen baan u galay, um zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ay, sala Allahu calayh waali wasalam, yowma maalinkii tuwafiya la oofsada uu xijaabtay Sacd bnu Abi Waqaas. Saxaabigaa maalinkuu geeriyooday ayaan hooyadeen Caaisha booqdan u tegay buuri, radi Allahu tacaala canha. Fadakhala, waxaa soo galay Cabdiraxmaan Abi Bakar oo Caaisha walaalkeed ah. Fatawada'a, waa weyse qaatay, cindaha, cinda Caaisha. Cabdiraxmaan baa meel hooyadan u dhow buu weyse ku bilaabay. Markaas waxay aragtay weysadii inuusan say rabta u weyse qaadanayn. Faqaala, waxay tidhi: yaa Cabdiraxmaan, walaalow, asbiq ilwuduu'a, weysada ku xeeldheerow, weysada sug. Fa innii samictu rasuul lah sal ly slam yaquul, rasuulka Ilaahi olabaan maqlay: weylun lilcaqaab, hoog iyo ayaandarra u ahaatay cidhbo, min annaari, naar ooga hoog iyo ayaandarra ah. Ayib, acqaab waa jamcu caqibin, boqonta iyo maya gomadda, adinka, cidhibta intuba waa la yidhaahdaa. Weylu lilcaraaqiib oo jamcu curquuba oo seedaa togan ee taqaanaan ah ayaa iman doonta. Waxaa loo jeedaa uun adinkaa dhane wixii anqawa ka hooseeya ah baa loo jeedaa. Marka ummuna Caaisha maxay intan u keentay? Haddii cidhib la dhaqi waayo lagu naargalayo, hee weji la hagaajin waayena waa lagu naargeli weeye, gacan la habayn waayena waa lagu naargeli. Waa isku mid. Haddii xubin laguu sheego, xubin kale waa la mid weeye. Mid walba leanna waa rukni asaasiya fi lwudu. Waylun lilcaqaab, waylun halaag iyo ayaandara u ahaatay, lilcaqaabi, cidhbaha aan la maydhin. Idan haddii cidhibtaada la cadaabana, adna waa lagu cadaabaya. Ayib, ninku hadduu yidhaha islaanay gacantaadii baan furay, minhaaj maxaad ku marteen? Ya ayadaa furmaysa. Heblahi wuxuu yidhi: ma maqlaysaa? Gacantaada way furan tahay, lugtaada way furan tahay buuri. Idan maa laa yatajaza'u fa xukmu bacdihi ka xukmi kullihi, waa israacaysaa wey. Ayib, haddii marka xubin lagaa cadaabo, waxaa weeye hawsha qaacidada iska ogaada: maa laa yatabacad, haddii qayb ka mida la sheego, inta kale waa raacaysaa, ma kala hadhaan, ma kala hadhaan. Haddii marka aad cidhibtaada la adna waad cadaaban tahay weeye. Xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah akhbarna Xaywat bnu Shuriix akhbarni Moxamed Cabdiraxmaan ana aba Cabdillaahi mawla Shadaad. Ana aba Cabdillahi waa kuma hadda? Waa Saalimkii, ninkii Saalim haddaan kula wuu magacyo badan yahay, naanis badan yahay ninkii wey.
Ana aba Cabdilaahi, cafwan, mawla Shadaad bn Haad ah, xadada wuxuu u sheegay wadaadka Moxamed Cabdiraxmaan ah annahu dakhala calaa Caaisha, Caaisha inuu galay. Fadakara wuxuu sheegay canha can Caaishu ka tabiyey xadiidkii weeye. Fadakara alxadiida canha can Caaisha can الnabiyi bimili xadiidi الsaabiq. Waxadadanii Maxamed bn Xaatim wa Abu Macn Alraqaashiy, Zayd bnu Yaziid baa magaciisa la yidhahdaa, Abu Macninkaas Zayd ibnu Yaziid. Qaala labadaa wadaad waxay yidhaahdeen: xadaثna Cumar ibnu Yunis, xadaثna Cikrimatu bni Camaar Alcijli. Cikrima bni Camaar Alcijli waa nin taabici ah, taabici min sigaari taabiciin. Xadiisu weli aan sunanka ku maray oo Hirmaas uu ka warin jiray. Ayib, xadaثnي Yaxya bn Kathiir Aلطaa'i, asna waa taabici kale. Qaala wuxuu yihi: xadathanii aw mase xadathana, ma keligii baa qaatay mise waa la qaatay? Xadaثna Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, waa taabici kale. Xadaثna Salim mawla Almahriy, waa ninka hadda Abu Cabdilaahi ah ama Saalim mawla Shadaad bn Haad ninkii wey. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas, waa afar taabici baa isdaba taag mise waa shanba, way ku badan tahay ladaa'ifta Muslim, dhowr goorna waynu soo marray. Qaala kharajtu ana, anigaa baxay bari, waa Cabduraxmaan bin Abi Bakar baa baxnay. Xaggeed u baxdeen ood raacdeen? Fii janaasati Sacd bn Waqaas Azuhri, saxaabiga janaasadiisii baanu raacnay. Famararnaa, waxaanu soo marray, waxaanu marray calaa baabi xujrati Caaisha, hooyadan Caaisha gurigeedii albaabkiisii baanu marray. Fadakara wuxuu sheegay canha, ay farawa canha can inabiyi buu ka wariyey bimilihi. Cabdiraxmaan baa marka agteeda ku weyse qaatay, weysadiisii bay qoonsatay, waa tii la hadashay, tiro weysada hagaaji. Xadiidka aad soo marteen buu ujeeda. Xadathanii Salaamatu bnu Shabiib المروزي، حدثنا حسن بن أعين، حدثنا فليح بن سليمان بأجيدة، حدثني نعيم بن عبد الله عن سالم مولى بني شداد ابن الهاد باني إي قرن ابني بماشا إيغو جرتا بعض النسخة ابني دوي goynayaan dhibsa ma laho. Ninka adugu aad mawlahaada ood abaal ku leedood xoraysay aabbihii ama asaga aad xoraysay, wiilkaaduna waa mawlihiisi, wiilkaaduna mawla u noqonaya. Aabbahan adagana waad isu tirin kartaa, wiilkaadana waa loo tirin karaa, dhibba ma laha. Can Saalim mawla Almahriyi waad soo marteen. Saalim waxaan kaloo soo mawla Shadaad ibn Lhaad waxaan soo marnay. Saalim, cafwan, Abu Cabdillaah oo mawla Shadaad ibn Lhaad baynu soo marray. Ayib, waa hawlo badan yahay. Qaala wuxu uhi wadaadka: kuntu ana maca Caaisha, anigaa Caaisha la joogay. Fadakara canha buu sheegay can nabiy bimilihi, xadiidka aad soo marteen oo kale. Xadaanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaana Jabir bn Cabdilxamiid xadaana Isxaaq, cafwan, xa sanad labaad. Waxadaana Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahuya weeye, akhbarna Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur. Marka Isxaaq iyo Zuhayr kilaahumaa can Jariir, can Mansuur ibn Muctamir can Hilaal ibni Yasaafin can Abi Yaxya Alacraj. Wuu iman doonaa Acraj inuu raacin doono riwaayo kale, magaciisana waxaa loo yaqaanaa Mistac, Mistac baa la yidhahdaa bisaad. Nimanna waxay dhahan waa Ziyaad Alacraj, Ziyaad baa magaciisa la yidhahda, iyo maya Misdac baa bisaadi baa la yidhahdaa, waa la sheegaa. Wuxuu caan ku yahay bikunyatihi Abi Yaxya Alacraj. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, saxaabiga waynu soo marray axaadiistiisa, imisay ahayd? 202 ha dhihina, 37 xadiis, 202 Cabdullahi bni Cumar weeye. Asagoo 37 xadiis buu ku leeyahay fii Saxiixi Muslim. Daa'if buuna ku geeriyooday saxaabigu, taariikhdu markay 65-tii hijrada, waad garanaysa. Qaala rajacnaa maca rasuulilah, rasuulka Ilaahi baan la soo noqonnay hawshaasi, rasuulka Ilahi baan la soo min Makataan ka soo laab ila almadiina. Waxay ku suurageli kartaa in uu yahay xajatulwadaac safarkan, safarka nabigu uu raacay Abdullahi bni Camr bni Caas ee uu ka soo laabtay Mako ila almadiina, ama waa cumrat alqadaa ee dambe ile wuxuu islaam waad garanaysaan bacda sulxi Xudaybiya buu islaamay ama hijrooda aan dhaho, hadduu doono horaan baa ka islaamay. Xilligu marka nabiga la safraaye uu raaci karo ama waa cumrat alqadaa ama waa xajat alwadaac weeye. Safarihii kale qaswiga lama odhan karo Maka baan ka laabano Madiina u laabanay baan leeyahay. Marka macnahaas way tilmaameen xufaadu. Min Makataanu nabiga kala soo laabanay ila lmadiinati, Madiinaan u laabanay. Xataa idaa kunnaa markaanu ahayn bimaa'in, biyo aanu marayno, biariiqi, waddada Maka iyo Madiina udhaxaysa ku yaalla, tacajala waxaa degdegay qowmun qolyaa, waxay dedegeen cinda alcasri, casarkadkiisay degdegeenoo waxay dhaamay salaadu idan dhaaftaa mise weysadan biyahan bay boobeen. Fatawada'uu, way weyse qaateen, wahum cijaalu, iyagoo degdegaya. Wahum khidaabun jamcu cajlaan, ka qadbaan oo khidaab lagu jamciyo kale, dib ma laha.
Tacajala qowmun, qolyaha degdegay, cinda alcasri, casarka agtiisay ku degdegeen, weysay ku degdegeen wey, ama salaad bay u degdegeen. Fatawaduu, weyse qaateen, wahum ciija, iyagoo degdegaya. Fantahaynaa ilayhim, annagii qolyihii ka sii horreeye weeye ee saxaabadii kale socday buu u jeedaa, dib bay iyagu ka yimaadeen, asaga iyo saxaabadii kale iyo subanuhuba. Fantahaynaa ilayhim, iyagii baan soo gaadhay nimankii degdegay, weysada boobay ama salaadda u degdegay. Wa acqaabum, ayagoo gomadahoodu, adimadoodu, taluuxu ay ifayso, lam yamasaha almaau, biyo usan taabanin, yacni aan la dhaqin wey. Bowse la boobsi maxaa ku taqaanaa? Meeshan boqonta iyo gees iyo meel baad gacanta gaadhsiinaynin oo gacantu ka boodi. Weliba dadka lugahoodu ay qallafsan yihiin ee ay godadka leeyihiin ee seedaha leh, halis weeye. Ninka lugtiisu buuxdaa roon ee lugaha burbuuran, ka asagu meella kama qarsoonto. Lam yamasaha almaau, biyo aysan taabanin. Faqaala rasul, rasuulka wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaari, asbiqu lwuduu'a. Waylun lilacqaab, cidhba ayaankood baa galay, min annaari, naar ooga ayaan ah, asbiquu, ku xeeldheeraada ama bajiya, alwuduu'a, weysada. Saxaabay, weysada waxaa weeye sibc weysaysta, lugahana hobsada. Maxaa yeele weysada lugaha waxaa loo maagaya waa inta badan meesha caddaatay gacantu aysan qabanin laga boodo wey. Ayib, kurayda yararka arkaysa iyagoo xidhibtu ay muuqato oo boodhka ay ku soo ciiraan, habaasku uu ku yaallo weli. Ayib, marka nabigu hawshu waa ka degay. Taa maxay daliil u tahay? Meesha raafidaa ku gacan gashay imaamiyo, waxbaa la masaxahayaa, gacan baa la marinhayaa, maydhidii baaba laysku haystaaba, dhaqidii la dhaqahayay yaaba haddaadan biyaha si wax uda gaadhsiinin yaad ku naargelaysa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Wakiic can Sufyaan althawri Abi Cabdillaah xaa waxadaثna ibn Musanna wabnu Bashaarin qaala labadaa wada ayaguna xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucba, kilaahuma Shucbiya Sufyaan. Xadiidkay Sufyaan iyo Shucba isku raacaan xadiid qiimo badan weeye. Kilaahuma Sufyaan iyo Shucba can Mansuur bihada alisnaadi, Mansuur muctamirkii hore Jariir bay mutaabacaynayaan. Marka iyagu Sufyaan iyo Shucba Jariir bay raacahayaan, waa ujeedaan. Walaysa fii xadiidi Shucba, xadiidka Shucba kuma jiro asbiqu lwuduu'a, wuxuu ku gaabsaday weylun lilcaqaabi min annaar. Xadiidka Sufyaan baa wata wey. Wa fii xadiidihi, xadiidka Shucba waxaa ku jira can Abi Lacraj, cafwan, can Abi Yaxya Alacraj baa ku jira wey. Can Abi Yaxya Alacraj baa isagu markaa uu odhanaya, ila maxaa kii hore muxuu ahaa? Mansuur can Hilaal Yasaafin can Abi Yaxya bay ku gaabsadeen. Jariir iyo Sufyaanba can Abi Yaxya bay yidhahdeen wey, laakiin Shucba wuxuu ku daray laqabkiisii can Abi Yaxya Alacraj. Intaasuu ka rabaa imaamku. Xadana Shaybaan ibnu Faruukh wa Abu Kamil Aljaxdari, magacii baad tidhahdeen Fudayl bnu Xusein mise waa Xusein bnu Fudayl? Fudayl bnu Xusein wey. Ayib, jamiican si wada jira can Abi Cawaanata Wadax qaala Abu Kaamil wuxuu yidhi xadaثana Abu Cawaana, Abu Kaamil baa yidhi, Shaybaanna can Abi Cawaanood ku gaabsaday, can Abi Bishrin wasmuhu Jacfar ibnu Iyaas, Jacfar ibnu Iyaas baa la yidhahdaa, Jacfar ibn Abi Waxshina waa la iska yidhahdaa, can Yuusufa ibna Maahika can Cabdillaahi bni Camri Caasin qaala takhallafa cana annabiy, nabigaa naga dib maray fii safarin socdaal saafarnaahu aanu socdaalloo safaray. Yani nabigu dhaqan buu u lahaa inuu dambeeyo oo ninka dhaqaaqi waay soo hawadayo, u gaadid celiyo, u sheekeeyo, gacanta qabto. Adoo mas'uula iska dhaqaaq oo halagu daba yaaco oo dadku ha baaba'een waa khalad. Ninkii horbaxyan ha horbaxyo, ha ordo, adoo maxasta iyo waayeelka dhaqaaqi waaye iyo kay hashu ka habsoontay iyo dadkaasoo dhan waxaa weye inaad soo qaadaa lagaa rabaa. Faadrakanaa, wuuna soo gaadhay nabigu, waqad xadara salaatu alcasri, iyadoo salaadda casr ay gashay buuna soo gaadhay. Fajacalnaa, waxaanu guda gallay, namsaxu inaan dhaqayno, calaa arjulina, lugaha annaga aan dhaqayno. Fanaadaa, namsaxuna waa naqsilu bidaliil, adilada kale ee aad soo marteen carra ka waagahayd. Fanaadaa, nabigu waa dhaq, weylun lilacqaabi min annaar, ayaan darro waxay u ahaatay cidhbo iyo lugo aan la maydhin, naar baan oga ayaan. Xadaثana Cabdiraxmaan bnu Salaam Aljumaxiyu, aan israacina waa riwaayad isku mid eh, subaabka ma gaari karo. Xadaثna Rabiic yacni ibna Muslimin buu u jeedaa can Muxamed wahu bnu Ziyaad. Maxamed bnu Ziyaad inaanan soo celcelin bay ila waa kuma ninkaan Maxamed bnu Ziyaad Albasri, ninkaan odhan jirnay waa Xamaad Wa ahbatu nnaasi fi Thaabitin wa fi Maxamed bn Ziyaad Albasri wa fi Cumaarat bn Abi Camaar wa fi Cali bn Zayd bn Judcaan. Ninkii wey wadaadku. Can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ana nabi sal slam ra'aa rajulan buu nabigu arkay. U fiirsan ninkan, lam yaksil caqibayhi, lam yamasaha inay saa tahay ogow, lam yaksil aan dhaqin caqibayhi, labada cidhbood aan maydhin. Faqaala wuxuu uhi: weylun lilcaqaabi min annaar. Subanaa sidaa yidhi. Xadadana Qutaybatu ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani wa Abu Bakr bn Abi Shaybata Abu Kuraybin Muxamed bn Calaa soo ma ahayn? Qaaluu xadana Wakiic can Shucbata can Maxamed bn Ziyaad can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay Abu Hurayra, wuxuu arkay qowman qolyo yatawada'uuna ka weyse qaadanaya min almitharati, baafkii ama darkii laga weysaysanayey. Mitharadu masaajidka nabiga waagi dambe loo sameeyey qabaal wey ama suur dheer. Suur iyo qabaal maxaa udhexaysa ma kala taqaanaan? Ayib, marka fongaraa loo samayn biyaha intii lagu soo shubo laga weysay, sida tuubadii loo samayn jiray. Ninkii gacanta darsan karana intuu soo farxashu gacanta darsan jiray. Yatawada'uuna ka weyse qaadan min almitharati, qabaalka ama suurti biyaha ahayd. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigu: asbiquu lwuduu'a, muslimiin weysada dhammaystira. Ku xeel dheerada huna waxaa looga jeeda weysada la dhammaystiro. Maxaa yeelo on saa idiin laahay muslimiinay, fa innii samictu Abalqaasima, waxaan maqlay nabigii Muxamed calayhi salaatu wasalaam yaquulu isagoo leh: weylun lilcaraaqiibi. Samictu Abalqaasimi, Abalqaasima baa fiican yaa saasaan u malaynaya. Halaa ku jirta miya? Waa yahay. Fa innii samictu Abalqaasimi baan maqlay yaquulu asagoo leh: weylun lilcaraaqiibi. Caraaqiib waa jamc curquub, waana boqonta. Boqonta ma la yaqaanaa? Meeshan margiga seedan, seedan dambe aduu seedba ma lihide baa ya fayl miyaa la yidhahdaa? Fayshu way koraysaaye. Faysha lugtana waa la yidhahdaa, halkaa dambe ee misigta korena waa la yidhaahdaaye, dhib ma laha. Boqonta waa lugta un, seedaas seedaa togan baan u jeedna. Weylun ayaan darro waxay u aatay cadaab lilcaraaqiibi, boqnaha iyo seedaha aan la dhaqin, min annaari, naarta oga cadaab ah ama hoogaya ayaan darro ah. Xadadana Zayd bn Xarbin xadana Jarir bn Cabdilxamiid can Salim abi Saalixin can abi abihi Abu Saalix Dakwan Samaan can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: weylun lilacqaabi min annaari. Wallahu subxana wa tacala aclam.